Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo wiil awowgiis ku dilay magaalada Muqdisho. Shirkadda IBS oo maalgelin u sameysay ganacsatada yaryar ee ka howlgala degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo sheegay in la bilaabayo isla xisaabtan dhab ah. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israel oo mar kale duqeymo culus ka geysatay wadanka Lubnaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka iyo Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Khamiis ay sii baxayso, Jimcana ay soo gelayso. Taariikhda waxay ku beegan tahay 26-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanada 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa wiil awowgiis ku dilay magaalada Muqdisho. Wiilkan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in awowgiis oo 70 sano jir ahaa uu ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana sidoo kale kasoo baxaya faahfaahino kala duwan. Eheladiis ayaana sidoo kale warbaahinta ka hadlay, waxaana ay faahfaahin ay ka bixiyeen qaabka uu dilku dhacay.
Walaa horta xaafadda wax ka dhaca horta wax oo dadka dhan ku naxeen waaye. Qof filinaysana ma lahan. Saaka waa hurdaayay, hurdadan kasoo kacnay, xaafadoo buuqa aan kusoo kacnay. Markii bannaanka aan imaanane, qofkii oo dhaawac oo isbitaal loo sii wado besan aan aragnay. Inta kale gudahii ka dhaceen, wax gudaha ka dhaco ah.
Marka dhacdo aa maqasheen oo nii sheegay maxay tahay?
Dhacda aan maqalnay ma laha. Anaga waa joognay, joogitaankiina gudaha ku jirnaa ku dhaa waa soo baxnay, ninkii oo isbitaal loo sii wado aan arknay.
Osaama wiil waalan muu ahaa mise qof miirkiisa taam ahaa ahaa?
Osaam waa fiicnaay. Haddii oo macnaha qof oo hadda oo isdhahayo male ninkaasaa wax haleynayo, qof hadda ku fikiraya male ninkaasaa wax samaynayo ma lahan. Laakiin macnaha qadartiina waa iska qoran tahay. Weligay xitaa maku fikirin ninkaana waa diiqoo dila xitaa misdheena.
Odayga la dila ka hor isaga?
Odaygu la dila abkoo u yahay, abkoogiis waaye, wiil iyo waalidkiis waaye. Waxay isgaarsiinaya cid isdheysana ma laha. Marka wax walba qadarta Allah ka weyn, wax walbana qadarta Allay ku dhaceen.
Dilkiisa muxuu adeegsaday?
Wallaahi mindi waano dil maama qofka asoo dhaawac oo lasii wado bas aan ark, wax kale ma arkin.
Goormee maqashay inuu meed yahay?
Wallaahi markii saas isbitaalka loo geeyey, after 30 daqiiq kadib waa dhintay lasoo dhahay. Haa, xaafadda waa lasoo
Marka maxaa ka tilmaami kartaa?
Wallaahi dhowr meel miya mindida ay ka gaartaa maqle, dhowr meel waaye, adii mala tiri kara xitaa.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha.
Mahadsan, mahadsan.
Bangiga IBS ayaa lacago waxa uu qeybiyey qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee ka howlgala degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinayo.
Dhiirigelinta iyo garab istaagga ganacsatada yaryarka ee ku ganacsada suuqyada degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinle waa qorshaha bangiga caalamiga IBS uu ku taageerayo ganacsatada yaryarka ay wax ku iibiyo suuqyadaasi. Bangiga caalamiga ah ee IBS oo ka duulayo qorshihiisa dhiirigelinta ganacsatada yaryarka ayaa xaruntiisa Madiine ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu ganacsatada uu ku guddoonsiiyey lacag gaaraysa 120,000 oo doolarka Maraykanka ah oo qardul xasan ah. Lacagtan uu bangiga uu guddoonsiiyey ganacsatada yaryarka oo aan lahayn wax dulsaar faa'iide ah ayaa waxa uu ugu talagalay in ganacsigooda uu kor ugu qaado, kadibna ay isaga soo celiyaan lacagta. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay madaxa operation-ka ee bangiga caalamiga IBS xaruntiisa Madiina.
Cabdifataax Cabdulaahi Cali iyo sidoo kaleeto madaxa maalgelinta xarunta Madiina, Cabdulaahi Cali Iidle, kuwaasoo ka warbixiyey qorshaha bangiga uu ugu talagalay ganacsatada yaryarka ee uu maanta uu ku guddoonsiiyey lacagahan loogu talagalay in lagu dhiirageliyo islamarkaana sare loogu qaado ganacsigooda.
Waxaan ahay madaxa operation manager qaybtan. Waxaan fursad siinay maanta macaamiisha bangiga qaybta suuqa weyn iyo degmada Wadajir ama Dharkenley inay ka faa'iidaystaan maalgelintii. Waa markii ugu horeysay oo qaybtan aan ka bilaawno ahna branch-iga. Waxaana rajeynayaa in ay ka faa'iidaysteen ganacsatada. Waxaana rajeyn doonaa ayagana insha Allah si qurux badan inay bangiga ula shaqeeyaan, kana mid noqdaan macaamiisha bangiga ku xidhan hadduu Alle idmo insha Allah. Waxaana kaloo rajeyn doonaa in dhammaan inta kaloo dhiman ganacsatada qeybaheeda kala duwan inay ka faa'iidaysan doonaan maalgelinta qeybaheeda kala duwan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan madaxda laamaha bangiga. Waxaa kaloo u mahad celin doonaa guddoomiyaha bangiga. Waxaa kaloo si special u diri doonaa madaxa finance-iga oo noo ogolaada ama iyo microfinance-iga in maanta fursad weyn ee na siiyaan aan ka bixino maalgelin xaruntan cusub. Waxaana rajeynaa waa markii ugu horeysay ee bilaabatay. Waxaana rajeyn doonaa bil walba iyo waqti walbana in maalgelinta ay ka furan tahay aan sheegi doonaa, waqti walbana ay heli doonaan.
Ganacsatadooda inay ka faa'iidaystaan oo maantay ku dhowaad dad gaaraya 500 oo qofood inay ka faa'iidaystaan qardu xasanka oo qof walba ganacsigiisa IBS Bank uu kor ugu qaado. Ilaahay ka sokow, waxaa arrintaas mahadweyn uga sugnaatay bangiga caalamiga ee IBS Bank qaybtiisa qaabilsan maalgelinta oo dadaalkaas dheer maalmo badan ku bixisay, ugu dambeynna maantay soo gebagabaysay. Sidaad wada arkaysaan, dad fara badan ayaa ka faa'iidaystay oo qaatay qardu xasanka. Qardu xasanka wuxuu maalgelinta kale uga duwan yahay, asiga bangiga wax faa'iidaa ganacsatada kama qaado, sanad walbana wuxuu ku bixiyaa lacago malaayiin ah, taasoo ka dhigan in ganacsatada Soomaaliyeed inay ka dhigtaan wehel bangiga IBS Bank.
Intaasi kadib waxaa ka mahad celiyey oo goobta ka hadlay qaar ka mida ganacsatadii lacagaha maanta la guddoonsiiyey.
Waxaan u mahad celinaynaa bangiga IBS oo nagu taageeray lacag. Aniga gacanta waxaan ku hayaa $1000 oo lacaga oo qardul xasana. 1000-kaas dollar waxaan rabaa inaan ganacsigayga si fiican ugu soo kobciyo, iskana soo celiyo. Waxaan mahad weyn u celinayaa maamulka iyo madaxda bangiga IBS, shaqaalaha sida wanaagsan noo soo dhaweeya oo wax fiican nagu taageera, noo habeeya lacagaha, nala socda systemku hadba sida uu yahay. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, lacagtaanu waa deeq camal, wax lagugu deeqay oo kaleeto. Waxaad ku kobcisan kartaa ama aad muxuu tahay ku bararin kartaa ganacsigaaga si tartiibana. Bishii waxaad isaga soo celin kartaa 100-kaas dollar oo aan dhib lahayn. Muxuu tahay, aniga haddaan kasoo bilaabo, hadda ka hor laba mar ayaan qaatay lacagtan qarda xasanka, mar 500-aan qaatay, marna sidaan oo kale 1000. Waxaan ahayna Ilaahayaa og.
Xafladda tan oo lagu maamuusayo bangiga IBS, dadka lacagaha ay siiyeen oo sidii oo muxuu ahaatee naloo siiyey sharafta leh oo qiimaha leh, lacagtaas oo ah wax oo na dul saaran oo riba aan lahayn, oo sidii sharafta leh bishii laysaga soo celiyaa hadba si qof walba say u qaadatay. Qoftii 1000 qaadato $100 laga rabo, qoftii shan qaadato 50 laga rabo. Marka sidaas waaye. Marka waxaan u mahad celinayaa bangiga sidii sharafta leh in loola shaqeeyo oo ku yaalla suuqa weyn, khaasatan degmada Wadajir ayaan aada loogu mahad celinayaa iyo
Xasano ah oo wax kor saarana aysan jirin. Dhowr marna waan ka qaadanay, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, saddex jeeraan xasuustaa oo ka qaadanay. Way ku mahadsan yihiin. Dadka ganacsatadana waxaan ku dhiirigelinayaa inay bangigan ku xirnaadaan, si fiican ee loo mucaamilaan. Lacago oo muraabaxan waana la siiyaa, si dhib la'aan ana waan ku dhiibnaa. Maasha Allah, wallah si fiican ay ii saacideen. Maalintaa meeshaan imaanaya meel yaraan lahaa, meeshayda waan dhistay, waa weynaystay, hadda carwo weyne ii noqotay. Wax badanayna soo garab qabteen, wax dhibana kuma qabno, lacagahooda si dhib yaraan ku bixinaa. Maasha Allah, dad si fiican noola macaamilan way joogaan. Dadka ganacsatada waxaan ku dhiirigelinayaa inay bangiga IBS ay kusoo xirmaan.
U mahadcelinaya bangiga IBS, iyadoo oo 2019-kii ilaa ay hadeertaan aan ku xiranahay, oo hadda xataa lacag igu taagan tahay oo bangiga aan lacag ka qaatay ilaa iyo 3000 maraado. Marka way mahadsan yihiin IBS bangi. Marka ganacsigeyga koodii ii kaleba ii bilaabeenba, awalba ganacsi ma lahayn.
Maadaama ay ii bilaayeen, waa u mahad celinaa bangiga IBS.
Soomaaliyeed iyo ganacsatada kale maxaa ugu baaqaysaa?
Ganacsatada gal waxaa ugu baaqaya sidaasoo kaleenta ikana inay maalgelin ka qaataan IBS bangi, lacagahan oo lacagta dul saarneen oo maxaa laaye oo iyadoo 100,000 qaadanaya, kunkii sidiisa ku celinaya, bishii 100 iska bixinaya. Marka ana saasoo kaleenta ganacsada tiim badan ani aa geeyo lacag la siiyey oo sidaasoo kaleenta oo ganacsigooda u kala gacay, sida qudaar, hilibka, tiim badanaaba hogaamiyaaba oo saasoo kaleenta ay u siiyeen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu dhowaan uu bilaabi doono isla xisaabtan dhab ah. Madaale waxa uu sheegay in arrintaasi ay guda galayaan si markaasi loo sii dardargeliyo howlaha maamulka uu ka wada degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay isla xisaabtankan, taasoo sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu waday.
Bismi illah, alxamdu lilah, وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. أولا waxaan marka hore halkan uga mahad celinayaa culimadii nagu waaninaysay ilaalinta ammaanada. Sidaasi lamid ah waxaa mudan ayagana in loo mahad celiyo dadka halkan fadhiyo ee waaxyaha kala duwan ka socdo ee runtii tiirka ama aasaaska u ah dowladda hoose ee gobolka Banaadir dakhliyadeeda kala duwan. Sidiiba uu ka dhawaajinaya xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yiri: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celsho. Marka waxaan leeyahay dadaalka aada samaynaysiin waa ku mahadsantihiin aan leeyahay. Saan la wada soconnaba, maraaxil kala duwan ayaa la soo maray, khaasatan waaxyaha kala duwan ee bixiyo adeega dowladda hoose, hadday aa laheeda daddegista, hadday aa laheeda shatiyada, hadday aa laheeda canshuuraha kala duwan, mid kastaba maraaxil kala duwan aan soo marnay.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa mar kale waxay duqeymo culus ay ka geysatay wadanka Lubnaan, kuwaasoo lagu dilay dad fara badan oo u dhashay wadankaasi, iyadoona sidoo kale qeybo ka mid ah koonfurtan wadanka Suudaan oo barakac uu ka bilowday. Aan idhaahda waa qeybo ka mid ah koonfurta wadanka Lubnaan uu ka bilowday barakac xoogan. Barakacan ayaana sidoo kale waxa uu la xiriiraa xilli Israa'iil ee digniino culus ay soo saartay, taasi oo ku aadanayd in gebi ahaanba laysaga guuro qeybo ka mid ah wadankaasi. Guud ahaanna intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warka caalamka Hiiraan Weyn. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono daawadayaal, sida ay nabadgeliyo.